Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ascad allahu sabaaxakum wamasa'akum walayaaliikum xaytama kuntum waxaytama xalaltum. Kusoo dhawaada asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada warbixin deg dega iyo abdheydadii u dambeeyey ee mar kasta iyo goor kastaba aad nooga barateen. Ha kulley kumanti ku-dhiiglayaashu waxay dhahayaan Cigaal iyo shaadh see laysugu xidhaa, ma istabir baa kani? Kusoo dhawaada haddaba asxaabteeda qaaliga ahow, waxaan idin wadaa maanta wixii aad iga barateen, abdhaydadii degdega ahaa. Mar kasta waxaan jeclahay wixii abdhayda ama wixii cusub inaan idinla wadaago. Waxaase laga yaabaa dad fara badan oo hadda i daawanaya inaysan ka warhayn, laakiinse markay daawadaan muuqaalkayga ay la socon doonaan, halka qayb kalena ayba og yihiinoo ay ka warhayaan. Waxaan idiin wadaa haddaba laba muuqaal oo aan kala dhicin oo cajiiba. Muuqaal koowaad waxa uu ku saabsan yahay ciidamadii u badnaa oo u tiro badnaa weliba ayaa waxay kusii qulqulayaan buurta Gacan Libaax. Shaw Muuse haddii uu baqay oo uu geli kari waayey buurta, show waxbaa jira. Jabhaddii Dulmidiid maanta waxay soo bandhigtay ciidan, indhihiinna ayaa idiin macalina, waadna daawan doontaan. Halka dhinaca kalena muuqaalkeena labaadna aan idiin wado xildhibaan ka tirsan xildhibaanada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ama maamulka Hargeysa ka jiro, xildhibaan ka mid ah. Waxaan siri waa xildhibaankii loogu qaatay ee ugu caqliga miidhnaa oo maanta baarlamaanka dhexdiisii arrimo inaba aan caadi ahayn ka sheegay, arrimahaas oo ku saabsan duqaymaha magaalada Laascaanood. Runtii muuqaalkiisana haddaad daawataan waad la cajabi doontaan. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd mar walba ku wada hadli mayno. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Haddii aad hore noola joogtayna waanu kaaga mahadcelinaynaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada haddaba. Haddii aan ku horeeyo muuqaalkeena koowaad, waxa uu ku saabsan yahay buurta Gacan Libaax iyo jabhaddii Dulmidiid ee u badnaayeen ama hoggaanka ay u hayeen beesha Garxajis. Runtii maanta waxay soo bandhigeen ciidamo cusub oo ku soo biiray oo aan inaba caadi ahayn. Bal marka hore muuqaalka aynu daawanno, hadhowto ayaynu falanqayn iyo wixii inala gudboon aynu ka bixin doonaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhallinyaradan maanta u soo galay ciidamadoodan halkan degan. Anigu waxaan ka mid ahaan jiray ciidamada Somaliland, taliyana waan ka ahaa, maantana tanaan taliyo ka ahay. Waxa iga soo saaray dulmi iyo cadaalad darro aan ka tirsanayo. Ciidanka reer Somaliland ciidan sharaf leh, saaxiibadeedaan ka yimid, ciidan sharaf leh oo wacan baan ahay, laakiin Muusa madaxii ugu sarreeyey oo afkuu taago waana la taagaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciidamada xayta nooga yimi Hawd, quwadooda iyo awooddoodaba la arko. Waxaan siinayaa niyad iyo karti ay ku yeesheen si ay xigaalkoodii dadkooda u raacaan oo ay uga yimaadaan ciidamada daaquudka iyo waxaan ku yidhi Muuse ma tirsada. Markaa waxaan kusoo dhaweynaya ciidankan quwaddooda aragtaan, intaasoo nin baa xayta nooga yimi. Waan ku soo dhaweynayaa, niyad baanu dhisanaa, soo dhawaada baan leenay. Gurigii waa timaadeen, waa tashateen, go'aan baa qaateen, ku soo dhawaada baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Allahu akbar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa kuwa saraakiishii ciidankii laysoo dhiibay aan ku wareejiyey, sarkaal Culujoog iyo sarkaal magaranaysaa Maxamed Cali ayaan ku wareejinay.
Jabhaddu inaba caadi maaha. Garxajis is not easy. Show Muuse haddii uu geli kari waayey, uu ka warwareegayay maalmahan, show meesha inaba caadi ma ah. Ta kale, Axmed Tiir oo aad taqaaniin uu Muuse Biixi u xil saaray inuu soo afjaro buurta Gacan Libaax, waa taliyaha ama waa sarkaalka haysta ciidamada gaarka ah ee RRU-da. Isna waxaa ugu dambeysay maalinkii dhagaha lagu soo dhuftay, ciidankiisiina la soo laayay, wax la laayo Iyo wax dhaawac jab iyo jiis laga dhigo. Ugu dambeyn nimankii waa kuwaas, way caddaysteen, wax ay qarsanayaan ama dhuumaalaysi iyo ma jirto, wuxuuda bannaanka yaalaan. Muusow, haddaad wax isku hayso u tag. Horaa waxaa loo yiri, nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reeb. Horta taasi waa sax, waayo dee maanta oo dhan sharci baad basla meereysanaysaan halkan biri bisha dambe, laakiin markaad bab kaga siiso 10 tallaabo dib kaaga degaya odayga Muuse. Marka wax cashar baa loo dhigay, marka jaaluu qabaa, roosadu ka baqayaa. Marka aynu ka gudubna haddaba, aynu usoo gudubno ama aynu usoo laabano muuqaalkeena u dambeeya. Runtii waa xildhibaan ka mid ah xildhibaanada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Faarax Gurey ayaa la yidhaahdaa. Runtii bal marka hore muuqaalkiisa aynu u yar daawanno. Qof kastowba in yar dhuux, waxaad ogaanaysaa in ay ku jiraan ama ay ka mid yihiin kuwa caqliga u saaxiibka leh, laakiinse aan wax awooda haynin, hadalladoodana halbacaad lagu lisay. Aynu daawanno.
Waynu ognahay gobolka Sool geerida ka jirta labada dhinacba inay ka badan tahay 1500. Waxay sii jeclaysatay geeridii iyo burburkii iyo dhaawacii. Maantana waxaa ku socota madaafiic aan loo aaba yeelayn oo carruurtii iyo ubadkii iyo dumarkii iyo culimmadii iyo masaajidadiiba ku dhacay. Ha laga noqdo arrintaa, ciidamadana ha laga soo saaro, hana la keeno goob amniya oo wadahadalka laga samayn karo. Haddaan u soo jeesto gobolka Sool, waxaan tacsi u dirayaa odayaashii waaweynaa ee u dambeeyey geeridooda, ee uu ka mid yahay marxuun Amiir oo 80 jir ahaa iyo abwaankii weynaa ee Jaamac Kediye. Waxaan leeyahay dhammaan Somaliland, Soomaaliya iyo ummadda Africa oo dhan samiriyeen saadiqa Ilahay naga siiyo. Waynu ognahay gobolka Sool geerida ka jirta labada dhinacba inay ka badan tahay 1500 ama ay ku dhowdahay, dhaawacuna inta ay ka sii badan yahay, barakacuna 200,000 oo qoys ay ka barakaceen ama qof ka barakaceen. Ilaa yoomin haadana xal looma hayo. Waxaan ku dhaliilayaa arrintaa xukuumadda Somaliland ee jirta oo ka dhaga adeegtay soo jeedin fara badan oo loo soo jeediyey xalkii inay wax kaga qabato. Waxay in badan u soo jeediyeen Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, haddii barqaali ka noqdo Maraykanka, Midowda Yurub, Geeska Afrika, dowladaha aynu jaarka nahay, culamaa u diinkeennii, salaadiinteennii, oo dhammaantood waxay soo jeediyeen in ciidamadaa laga soo raro oo la keeno goob ammaana oo la kala durkiyo ciidamada si wadahadallada jaanis loogu helo. Macalasaf waa ka dhaga adeegtay, waxay sii jeclaysatay geeridii iyo burburkii iyo dhaawacii. Maantana waxaa ku socota madaafiic aan loo aaba yeelayn oo carruurtii iyo ubadkii iyo dumarkii iyo culimmadii iyo masaajidadiiba ku dhacaysa. Aad iyo aad baan uga xunnahay, xalla noqon mayso taasi. Waxaanu soo jeedinaynaa oo aanu leenahay ha laga noqdo arrintaa, ciidamadana ha laga soo saaro, hana la keeno goob amniya oo wadahadalka laga samayn karo. Arrintaa Sool iyo arrinta buurta iyo arrintan socota oo dhan iyo siyaasadda waxaa qayb weyn ka ah oo aan u tirinayaa golaha wakiilada. Golaha wakiiladu way ka seexdeen doorkii ay lahaayeen, way lumiyeen.
Xildhibaanku wuu hadlay, laakiinse yaa ka hoos qaadaya? In waa habar baahee hawhawlee heellada inoo tuma miyahe talo cid ka hoos qaadasaay ma jirto, waana isma dhaanto iyo dhashe. Laakiinse waxa uu ka hadlay waa wax jira oo waadixa oo maragmadoonto ah, xitaa markhaati iyo halkan iyo uma baahna. Hase ahaatee aawe ciddii ka qaadan lahayd ama ku dhaqmi lahayd? Haddaad ila soo gaadhay, waxaan mar kale kaa codsanayaa subscribe dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad noola joogtayna waan kaaga mahadcelinaynaa. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.